Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa caraysanahay 100% uu dhiiggaygu taagan yahay maanta. Waxaa la caraysana oo idiin sheegaya maanta waxa waxay tahay. Horta intaan caradayda is qaadin, barnaamijkiyaana kaa ilaabeyne, sidaan kaaga codsan jiraan kaaga codsanayaa, ii sheergaro, ii faafi. Waxaan ka caraysana ninkii Hawiyaha is tiraahda waxbuu galaa, dhiigguu leeyahay, kanaa ugu roon, waa fiicanya in adeero maalin maalmaha kamida meeluu ka liigaya, meel ay taana ma aqaan, meel laga soo qaadana ciddaan ma aqaan. Waxaan la yaabana ilaa haddeertaan ninkii Macallimow ahaa, xildhibaan Macallimow oo xildhibaanada sharafta leh oo qiimaha leh iigu jiray, oo aada ogeydeen markuu qaraxu ku dhacay dhibkii loo geystay, oo maxaa Xuseen Rooble nin raggii la go'doomay ku jiray, oo dadaalkii ogaad loo sameeyo ilaa Turkiga lagu soo daaweeyey, oo qaraxii naftiisu halista ku gashay ay ugus u geysatay, oo xildhibaannimada lala raadshay, oo anugu raggii u ololeeya aan ku jiray, oo shan fiideo ka badan oo YouTube-kayga iyo Facebookkayga aan ku duubay oo aan ugu olo oleynayo ninkaas ay ku jirto weli baraha bulshada ay weli ku dhex jirto anigu leeyahay. Maanta soo hadlay, wuxuu leeyahay Ogus dhaqan fiican maahan inta la dilay in lagu dul ciyaaro weli soqo, dhaqan fiican maahan. Xildhibaan kale anoo saaka haystaan video idiin soo gudbiye, waa xildhibaankii labaad oo asna soo hadla, laba xildhibaan weeye. Anaa maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo oo aan soo qortay. Macallimow, Macallimow, su'aalahan weydiinaya maantay ayaa waxay yihiin: su'aal ma ii sheegi kartaa oo ma ka jawaabi kartaa, Macallimow, sababta qaraxyada cunuga 5ta sano jira, 7da sano jira, 9ka sano jira, 11ka sano jira ilaa qaangaarka ay ku laayaan Ogus oo maalin kasta ay ku qaarajiyaan saqiirada? Ma ii sheegi kartaa sababtaas? Mana la dhihi karaa waa niman islaama oo la duugi kara? Ma la dhihi karaa dadka saqiirada laynaya? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaan weydiinayo, ma ii sheegi kartaa, xildhibaan, xataa haddii uu qaraxu ka qaldamay oo qaraxaas inta ka qaldamay oo carruur iyo dad kale isa ugu talagelan uga dhacay, ma ii sheegi kartaa, xildhibaan Macallimow, ayakoo apologize ka bixinayo, sorry, raalligelin ka bixinayo oo dhahaya shacab Soomaaliyeedan ku qaldanna, ma ii sheegi kartaa? Mase aragta weli ayakoo soo hadlay oo dhahaya dadka shacabka ah oo dhintay waa ka xunnahay, waxaan rabnay inaan dowladda weerarno, ayakoo faanaya ma ahane oo dhahaya saqiir iyo kabiir bagaaladii waa layna, waxaan ahayn baraha bulshada ma ku aragta, Macallimow? Maanta waa kuu sheegay, ma aragta oodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirka, Macallimow? Tan labaad oo saddexaadan ku weydiinayo, ma dhihi kartaa kuwan waa muslim oo sifo muslina lagu dilay oo ayakoo muslina naga dhinteen oo waa la duugi karaa, sida dadka muslimka ahaana loo duugi karaa, may dhihi kartaa maanta? Su-aashaas ayadaan ku weydiiyey, diini iyo mid caadiya wuu isugu jirtaa. Macallimow, aniga xurmad weynaan kuu hayay. Xildhibaan Macallimow, xurmad weynaan kuu hayay. Xildhibaan Macallimow, agteeda qiimo weynaa ka lehed. Halgankii Badbaado Qaranaa iskula jirna, waa nooga dhaawacantoo waa lagu soo daaweeyey. Maantana waxaad raadiyaha la taagantahay, meelaha muuqbaayaha waxaad la taagan tahay in la duugay ahayd. War wallaahi bilaahi tallaahi, Ugus duugitaan iska daaye. Aniga maanta fikirkayga hadduu shaqayn lahaa oo awood ciidan aan u haysan lahaa oo aan maanta meeshaas ka talin lahaa, saddex magaco Ilaahan ku dhaartay haaduu meeshay ka cunto xoolaha aan geyn lahaa. Oo saddex magaco Ilaahayaan ku dhaartay inaana duugeen maanta, oo Ilaahay waa igu ogyaa qalbigayga waxa ku jira maanta, nacaybka iyo dadkanagii say u galeen iyo say noo bahdileen iyo sida ayakoo magacanagii nala sheeganaya na bahdilaya, oo gabdhahanaga ilinta hoostooda jilbaabka ay ka ooyayaan oo ay wada kufsadeen weliba. Maanta waxay leedahay lama duugi karo, dhaantana laguma daba ciyaari karo. Xawaadle waa geesiyaasha Hawiye, way ku dul ciyaari karaan. Nin kastoo Hawiyaahoo dilana wuu ku dul ciyaari karaa. Anaa hadda idiin sheegaya, haddii nin siyaasi oo Hawiye oo idin hagaya oo noocaas idinla dhaqmo, asaga ruuxiisa gacan bira iskaga qabta. Waa nin idin niyad jebinaya, waa nin aan aqoon meesha loo socdo, waa nin fakarkiisa iyo aragtidiisu gaaban tahay. Anugu ma dhihi karo Macallimow Al-Shabaab shaqo kula maantay oo waa ninkay dilaayeen, laakiin aragtidiisaa gaaban, meeshuu wax ka arkaa dhow. Gacan biraa la isaga qabanayaa qof kasta oo khawaariijta go'aansada inuu hor istaago. Ma jirto qof ay asxaan u sameeyeen oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo koonfurta iyo inta ay degaan Hawiye degan Ma jirto ninay u sameeyeen iyo inta Soomaalida ay kula dagaalayaan ma jirto. Carruurta iyo naagaha iyo saqiiraday laayaan. Nimankaasna arxa nagama dhexeeyo, walaalnima nagama dhexayso. Ninkii maanta yidhaahda ummad Soomaaliyeedaa la dilaayana waa nin ujeeddo naga dhexleh oo cadow nagu dhex ah oo annaka noo soo shaqo taga wey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan walaalnima naga dhexayn midka nooga jirana haddaan ku helno maantay fursad, haddaan ku helno, Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaarta, maanta taladeeda hadday shaqaynayso, Cali Jeyte arrimuhu keenay kuwo ka daran aan keeni lahaa oo aan ku ciribtirayna nimankan oo aysan mar dambe noogu soo laabteen. Kuwo ka daran aan keeni lahaa oo saddex wallaahiyadoon ku dhaartaa cadaawadda aan u qabo caloosha iga buuxsantay. Waryaama waxaa u malayseen anaa inaan iska soo fariista Facebooka oo aan qoraalle iska soo qora ma ii malayseen? Wejigay iska soo dhigay ma u malayseen? Cuqdi nimankaas ay igu shubeen iga buuxsaman wey. Waraa, nacayb aan u qaaday tiradiisaa la soo fariistaa meeshan aniga. Markaasaa iga difaacaysaa adigana, macallimow, maanta aa iga hor istaagaysaa maanta aniga. Aadaad u mahadsanta, macallimow, laakiin waxaa weye meesha ninkii kaadida u soo baxay oo gurigiisa geedka madow ka hor arkay oo inta sariirtiisa ku laabtay isku kaadiyey oo subaxdii soo arkay wixii inay geed ahaayeen madow oo mahmaahay oo yidhi: "Geed yahow, ma waxaan kuu mooday waxaad igu noqotay waxaan loo noqon doonin." Horta macallimow, anigu waxaan kuu moodaya nin xildhibaanoo adag oo Hawiye ah oo meel fog wax ka arkaan kuu malaynayo. Waxaana yeeli doonin mar dambe nin Hawiyaahoo dambaana aad u taageerin oona si fiican u baran. Mar dambe ma dhici doonto, ma taageeri doono nin Hawiyaahona si fiican u baran. Waxaana u noqon doonin mar dambe, waxaana u noqon doonin inaana fudayd iyo gebgeb hadda kadib qofaana aqoon u lahayn aana ku raacin. Waa ku barta maantay ogus inaad maanta ka hadasho oo raadi inta soo fariista aad ka hadasho, aad tiraahdo waa in la duugo weeye dhaqankanaga iyo waxaas. Dhaqankanaga, waryaa, ma nimankaana sida hilibka noo cunaya dhaqankanaga ah oo la 500 qof naga dilaa? Waryaa, dadkii indhahanaga noo ah laynaya maa dhaqan noo ah, waryaa, oo gaalada ah oo aan diintaba haysan oo lumay oo dhaqankii naga gedinaya, waryaa, oo kondhom iyo kitaab isdhexgeliyay maa leedaha kitaabka Ilaahay lagu duugo sida muslimkiina loo duugo? Barasho wanaagsan, macallimu.